Waxaan leeyahay Tanzania waan ka badin karnaa. Horey waan uga soo badinay, haddana waan ka badinaynaa. Sidaa la socotiin, 2009 kii waxaan ugu badinay Uganda, markaas oo aan goolka aniga ka dhaliyey. Waxay ahayd arrin aada farxad u leh. Waxaa weye dareenkii ugu wanaagsanaa waa intaa kubadda dheelayay in national teamkaaga aada u dhaliso winning goal. Marka sidoo kale meesha waxaa jooga ciyaaryahanno aada u qiimo badan sida Anwar oo kale, oo noo dhaliyay goolkii ugu wanaagsanaa ama goolkii ugu taariikhda fiicnaa ee Soomaaliya ebed dhalisay, World Cup winning goal oo noo dhaliyay Anwar. Haddana waa joogaa asaga iyo, maxaa ku rahdaa, Farxaan. Ayaa waxaan kolley fariintaasi qaasa ugu dirayaa inay isa saaraan mas-uuliyad weyn, because goal footballka waxa lagu badiyo waa goal. Haddii kooxdaada gool dhaliso, waxaa weeye waa wadadii fiicneed ee guusha ayaa, maxaa ku rahdaa, aada fuushay. Marka ayaga waa inay juhdi badan geliyaan. Midda kale, Tanzaniyaanka inta badan iyo Ethoobiyankaba ma jecla roughka in lala dheelo ciyaarta la isqaraacaya. Aniga waxaan dhihi lahaa ciyaartoydeena, anagoo og xaaladaha jiray ee marka laga hadlayo liigeena iyo wadnahooda siduu yahay oo match fitnesskooda inuusan high level ahayn, aniga waxaa soo jeedin lahaa in 15ta daqiiq ugu horeeya xaalad dagaal la abuuro. Tanzaniyaanka iyo Ethoobiyaanka oo markay arkaan ciyaar qasan ee, maxaa ku irahdaa, waxaa weye ayaga difaacay galaan inta badan, ma jecla in la jaa-ifeeyo. Marka waxaa dhihi lahaa in 15ta daqiiqo ugu horeeyo kooxda ay isku xirnaato, sidoo kalena aan la tusin wax jaxaanjaxa, maxaa ku irahdaa. Kadib gameka waa uu degayaa, insha Allah guulna waan gaaraynaa. Haddii aan hal gool dhalino, waxaa weeye waa baskeena iska dhiganayna, dhib male. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa guul. Abshiir Familia wuxuu idin leeyahay guul the national.